Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan boorteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono kulamada la filay in la ciyaaro maanta ee ka tirsan horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawasho badan caalamka, balse waxaad moodaa in kulamo qaarkooda la baajiyey. Maxaa sabab u ah? Barnaamijkaad kala socon doontaa. Iyo sidoo kaleete waxaan eegi doonaa isku adka horyaalka Champions League oo la sameeyey shalayto. Koor dhowr ciyaaryahaan ayaad moodaa inay ka hor imaan doonaan kooxahooda cusub. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa iyo muhiimadda ay u leeyihiin kooxahooda hore iyo xasuus dheeraday ku yeelan doonto ayaan falaqeyn dheer ku sameyn doonaa halkaasi. Iyo dabcan waxaa soo kaleeto eegi doonaa tababarihii hore ee naadiga Man United, Ole Gunnar Solskjaer, moodaa inuu dib kusoo laaban doono horyaalka Premier League. Halkaasoo barnaamijkeeda kala socon doonta. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo sar, haddaan naga mintana like nuu dhiraageliso la saaxiibo wanaagsan. Ahlan wasahlan, aaday umasantiin waqtigiina. Ee haddii aanayno horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ayaad moodaa in caawa la ciyaari doono, siba horyaalka Premier League. Haddii aanaynu waxaa jiro laba kulan oo kaliya runtii, inkastoo kulan kale uu jiro balse la baajiyey. Kulankii ugu horeeyo la ciyaari doono caawo waxaa saacaddu Afrikada Bari markay tahay 4tii qadar 45 daqiiqa, Norwich City ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Aston Villa, horkacaya laacibka hore naadiga Liverpool Steven Gerrard, halka naadiga Man City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League, ay caaw qaabili doonto naadiga Leeds United. Waana kulan runtii looga fadhiyan kooxda kubadda cagta City inay biso si ay hogaanka u dheeraysato una difaacato horyaalka EPL-ka ay iminka haysato. Runtii waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta City qaab ciyaaroodkooda ciyaareedkan uu yahay runtii mid aada u wanaagsan, la filaya inay difaacan doonaan horyaalka Premier League, inkastoo uunahay in ilaa iminka aan la sadaalin karin cidda ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aanayno kulanka kale oo la filay caawin la ciyaaro ayaa la baajiyay, kulankaas oo dhexmari doono dhexmari la naadiga Brentford City iyo naadiga Man United. Waxaan mooday in kooxda kubadda cagta United keeso fara badan oo ku saabsan cudurka halista ee COVID-19 awgeed aad mooda in kulankan la baajiyay. Dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Man United iyo weliba madaxda sare ee kooxda, siba kuwa maamulka, ayaad moodaa in laga helay cudurka ee COVID-19 ama cudurka kale ee safareynka. Aad moodaa runtii inta badan inuu gilgilay caalamka. Marka waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahaan cudurkaasi uu saameeyey. Sidoo kaleete waxaa la xiray xarunta tababarka ee naadiga Man United ee Carrington Training Center, kaasaad moodaa in 24-ka saac lagu dhawaaqay in albaabka loo laabo. Taasi aad moodaa inaysan u saamaxayn in kooxda kubadda cagta United ay kulankii caawa ciyaari doonto. Si awgeed waxay ka codsadeen guddiga FA-ga in ciyaartaasi la baajo. Siba sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ay ciyaari lahaayeen aysan ciyaarin, sida Premier League iyo kulanka ugu dambeeya la ciyaari doono naadiga Brighton ayaad moodaa in la baajo. Sidoo kaleete kulanka kale ee European Conference Cup ay la ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Rennes, ahna kooxda ka dhisan dalka Faransiiska, ayaa la baajiyay sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19. Tottenham ayaad moodaa in dhowr ciyaaryahaan oo safka hore aad moodaa in cudurkaasi uu haleelay. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in qaar kamida madaxda sidoo kaleetan cudurkaasi uu saameeyey. Marka Tottenham ayaa ku qasban doonto. Marka Tottenham ayaad moodaa in runtii kulamo badan ay baaq u yihiin, kaasna dhibaatooyin ku keeni karo kulamada ciyaari doonto kooxda. Sidoo kalete shaleeto ayaa lasku hadiyaysan horu sheegnay Champions League aad moodaa in kooxo qaarkooda ay kooxo inta badan ku gudbeen aada u fudud, balse waxaad moodaa in markii lagu xaliyay runtii kooxda PSG ay mar kale haleeshay naadiga Real Madrid. Marka waxaan eegi doonaa ciyaartooyda hore ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos oo dib ugu laaban doono garoonka Bernabeu Stadium. Waxaa kamid ah ciyaaryahan Sergio Ramos, waana kabteenkii hore ee naadiga Los Blancos. Runtii waxaa lasoo qaatay kooxda Real Madrid 16 sano. Runtii waxaan u saftay in ku dhow 671 kulan ayuu ciyaaray kooxda Los Blancos, waana ciyaaryahan runtii aada loo qaradirin doono garoonka Bernabeu Stadium. Dib ayuu u laaban doonaa sanadka dambe bisha labaad. Sidoo kaleete ciyaaryahaanka kale ee Keylor Navas waa goololiyaalihii hore ee naadiga Real Madrid. Koobo badan ayuu la qaday kooxda, ilaa iyo shan koob ayuu kala guuleystay, kamid yihiin Champions League, waana ciyaaryahan runtii muhiim waa xilligiisa ee Real Madrid inta badan ka saacidan ku guuleystaan saddex jeer isku xigto ee Champions League. Iminka dib ayuu ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagoo matalaya kooxdiisa iminka ee PSG. Ciyaaryahanka kale aan eegi doono Waa ciyaaryahan De Gea, waa gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana ciyaaryahan kasoo baxay akademiyada naadiga Atletico. Iminka waxaan moodaa in United ay ku beegmeen Champions League ee wareega 16-ka naadiga Atletico Madrid. De Gea ayaa dib ugu laaban doono garoonka ay ku ciyaarto naadiga Atletico, kooxdiisa horena ka imaan doono, waana markii u horeysa aad moodeen ciyaaryahankan uu ka imaan doono kooxdiisa hore ee Atletico Madrid, waana kooxda uu kusoo barbaaray kana soo baxay akademiyada naadigaasi Atletico. Ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahan Dayot Upamecano, waa ciyaaryahan heesto dhalashada dalka Faransiiska un ciyaaro naadiga Bayern Munich, wuxuuna dib ugu laaban doonaa oo ka hor imaan doona kooxdiisa hore ee Salzburg. Inkastoona ciyaaryahankani kasoo gatay naadiga Bayer kooxda kubadda cagta RB Leipzig, balse kooxda Salzburg ayaad moodaa in ay isku beegmeen naadiga Bayern Munich, waa halkuu kasoo anbaxay kuna soo baxay ciyaaryahan Upamecano, oo dib ay ugu laaban doonaa kooxdiisa hore ee Salzburg, isagoona ka hor imaan doono, waana difaacayaasha u wanaagsan Yurub maanta tan la joogo. Sporti iyo wararkii aan ku eegi doono ciyaaraha ayaan halkaas kusoo eegayna, balse ugu dambeynta waxaan eegaynaa tababarihii hore naadiga Manchester United Ole Gunnar Solskjaer moodaa inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League, isagoona la filayo inuu qabto shaqada naadiga Everton. Tababaraha iminka kooxda kubadda cagta Everton Rafael Benitez ayaad moodaa in inta badan uu ku fashilmay inuu wax ka qabto ama guul gaarsiiyo naadiga Everton. Iminka waxaad moodaa in Ole Gunnar Solskjaer uu la filaya inuu shaqadaasi qabto. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in shaqadaasi uu qaban doono si ku meel gaara oo keliya. Ma naqaano mustaqbalka waxa noqon doono, balse iminka waxaan u qabanayaa si ku meel gaara, sida uu sheegay wargeeska kale ee The Daily Sport ee kasoo baxo dalka Spanishka. Tababare Ole Ogs ayaad moodaa intuu la joogay naadiga Manchester United gaarsiiyey meel aad u wanaagsan ilaa iyo finalka Europa League. Sporti akhyaare wanaginta.